Waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye, aniga waan ku soo gubtay. Aniga 17 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka waxbaan ka akhristay, naxwada ilaa khulaasatu bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganayn oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegayay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeen barhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow. Ya maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawo dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miihaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe annagoo xadraynayn, ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeen barhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday iyuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahy saasuu yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay wari qabta waan duulayaa, wari qabta, wari qabta waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaade, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambe ay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka sidaa leeyahay wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh, ummaddan aad arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaala noocaasa ku soo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqliga uu ku fikira aan laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah, dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalea loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa Daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maa weligaan cilmi soo akhrisanin. Ka ree magaalkuna waa fahmaa, qur-aankuna waa Daahir macnihiisu, shareecaduna waa Daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayada. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waay. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waay. Ayadana dhibaato kale waay. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka.
Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo. Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waayo, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay. Waa gebagabaynayahay, laba arrimood baan kaga bixi. Midda koowaad waxay tahay warkan ay mar walba soo celceliyaan wadaadadu oo ku saabsan Sheekh Umalow nebigaad u gaftay ay yidhaahdaan. In badanna waa ka jawaabay, haddana waa ku celinaya. Nebiga sal alla alay wasalam ruux muslim ah inuu u gafo ama caayo ama aflagaadeeyo uma qasti karo. Hadduu u qastana wuu gaaloobi, diintuu ka bixi. Wixii Nebi Maxamed saxaabadiisu ku sifeeyeenna cay ma aha, aflagaadana maaha. Wixii Nebi Maxamed laftiisu uu ambiyadii ka horreeyey ku sifeeyeyna cayna maaha, aflagaadana maaha. Axaadiista aad sheegaysaaneen ka hadlay ee masaladaa ku saabsanna intaasay ka kooban tahay. Saxaabadoo nebigiisaas Nebi Maxamed sifaynaya iyo Nebi Maxamedoo ambiyadii ka horreeya ku sifaynaya ya oo ku sheegaya inuu Ilaahay qaar ka mida ku ibtileeyey inay injir laysay. Nebi Maxamed ma ambiyadii ka horreeyu caayay? Xadiisku waa xadiis sugan waaye. Saxaabadii nebigaa warinaya, Nebi Maxamed ma caayaan saxaabadiisu. Nebi Maxamed baa ambiyada ku sheegaya, ambiyada Nebi Maxamed muusan caayin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suurtagalna ma aha. Axaadiistaasi culimmadii muslimiinta sharxay, say u sharxeenna waan soo guuriyey iyadoo tafaasiisheedii leh. Muddo sannadaa ka soo wareegtay markaan muxaadarada ka jeediyey, dhowr goorna ka jeediyey, oon ku idhi dadka masaladaa inkirsan ama suufiye ha noqoto ama kayrkooda ha noqotee, baxdi rasmi intaad masalada ka samaysaan waa idin sugayaaye, si cilmiya uga soo jawaaba. Ilaahay hadda jawaab cilmiya ma leh, laakiin si daqdaqatulcawaadib baa la dhahaa, dadweynaha si loo kiciyo baa leeyahay tolaaye ma maqasheen, ah waa ninkii nabiga caayay kanuu sameeyey, war iska daa warkaasi, qaab cilmiya u soo jawaab. Mas'alada axaadiisteeda haddaad garanayso waatan, aqwaasha ahlicilmiga waatan, sixaxay ku taallaa, sunankay ku taallaa, masaaniidday ku taallaa, naqligeedii waa lagaamaba qarinba, bannaankaa laguu soo dhigay, maa si fiican uga jawaabtid. Aafadu marka waxay ka socotaa axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam oo fahamkaaga iyo curfiga Soomaalida iyo mujtamaceenna aynu la aadnoon ku fasirno, kadibna halkaa ay ka soo baxdo macno xunoo cay u muuqanaya. Laakiin curfigii nusuusta iyo saxaabada iyo salafka iyo culimmada marka lala aado, axaadiistu cay ma tilmaamayaan, aflagaadana ma tilmaamayaan, nebigana xumayn kuma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinta marka in badan baan ka hadlay, haddana mar labaad baan ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya. Waxaan leeyahay wakhti kalaad haysataane, mas'aladaasi baxdigeeda intaad gashaan si cilmiya uga soo jawaaba, markaasaan ka niqaashaynaa. Amaa orintan iyo qayladan iyo wowoodani cilmi maaha. Waxaan kaga baxayaan ku gabagabaynayaa Sheekh Cuthmaan Xidig oo arrintani ka kacday intii aan ka soo guuriyey ee aan idhi waxyaalaha wiilku uu sheegay ama ninkii dhallinyarada ahaa sheekha uu sheegay kutubtiisa wax ka mida laga heli karaa. Wadaadka iyo ninkan dhallinyarada ah daaciga ee sheekhan ayaan la eryanin, waxa uu sheegay keen ha la dhaho, kutubtii sheekhana wax ka mid ah ka muuqda. Arrinkii isaga ahaa kama soo jawaabin, waa noo dambaysaa buuri taa iyada dib aan uga soo jawaabi doonnaa, taana jawaabteedaan sugi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa hadda ii soo gaadhay maalinkaasi dhowr bayd oo shiciray ahayd oon idiin sheegay, hadda taqriiban 6 7 kitaaboo kutubtii sheekha ay soo gaadhay, daraasadeedaanan ku jiraa, markeedaanan soo bandhigi doonaa sheekha kutubtiisa maxaa ku dhex jira.
Haddaad sugaysaan intaana waad sugi kartaan, haddaad soo hormartaanna ahlan wasahlan, soo dhowaada. Xaqiiqa waxayse tahay sheekha waa lagu fitnoobay, sheekha waa lagu fitnoobay, waana lagu fitnoobi doonaa, waan qabaa. In lagu fitnoobayna waxaa ku tusaya YouTube-ka waxaad ku arkaysaan hadda ama social media waxaad ku arkaysaan mid wadaadadii oo sheekha atbaacdiisii ka mid a oo leh shaki nagagama jiro in Sheekh Cuthmaan ruuxdiisu hadda inay ku jirto Jannatulfirdows, shaki nagagama jiro. Ma lagu fidnoobi mise laguma fidnoobi? Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaa bixiya? Jannada Ilaahay baa bixiya, soo maa? Ilaahayna ciduu doonuu geeyaa. Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay, maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa kore iyo wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici kartid. Nebi Maxamed baa sal lla lay slam u markhaati kici kari waaye ilaa nas u yimaadoo loo sheego hebel waa ahlu janno. Nebigu sal lla lay wasalam wuu ka gaabsaday. Meeshii Nebi Maxamed ka gaabsaday wadaad suufiya ku dhiiranayo dardaraya. Xaggee nebigu kaga gaabsaday sal alla alay wasalam? Xadiidka fii Saxiix Albukhaari ku sugan, Umulcalaa gabadha la yidhaahdo waa haweeney reer Ansaareeda oo dumarkii nebiga beecada la galay sal alla alay wasalam, ayaa waxay tidhi Umulcalaa, nebigu sal alla alay wasalam wakhtigiisii muhaajiriintii markay magaalada Madiina yimaadeen waa la qaybsadayoo waa la qori tuurtay. Sidii loo martigelin lahaa muhaajiriintan magaalada ku cusubee yimid baa la qori tuurtay. Muhaajiriintii waa la qaybsaday. Marka annaga haddaannu nahay qoyskannaga waxaa nugu soo hagaagay bay tidhi ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Wuxuu ahaa raggii saabiqiintii muhaajiriintuu ka mid ahaa, nin zaahidana wuu ahaa. Guryahanagii baan dejinnay bay tidhi, gurigaannu qayb ka dejinnay. Cuthmaan waa xanuunsaday, xanuunkiina waa ku geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markuu geeriyooday waa la dhaqay, waa la kanfay. Markii la kanfay oo la diyaariyey oo la aasi rabo ayuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, haddaan Umulcalaa ahay waxaan idhi: raximahu llaahu, raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Ilaahay naxariistiisu korkaaga ha ahaato Abisaa'ibow. Fa shahaadatii calayka, waxaan kaaga markhaati kacayaa, laqad akramaka Allah, in Ilaahay ku karaameeyey. Soo maarti waa garteed, waa saxaabi muhaajiri ah oo wanaag lagu yaqaanay. Markay intaa tidhi nebigu kama aamusan sal alla alay slam, wuxuu yidhi: wamaa yudriiki ana Allaha qad akramahu? Umulcalaayey, yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Balo fiirsada, xaggeed ka keentay Ilaahay baa Cuthmaan karaameeyey? Yaa kuu sheegay? Xaggeed ka keentay? Markaasaa waxay tidhi: biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan ku dhaafsane oo waad igala qaalisan tahay. Faman yukrimuhu Allah, yaa kaloo Ilaahay karaamaynayaa? Haddaan Ilaahay Cuthmaan karaamaynin, yaa kaloo la karaamayn lahaa bay tihi. Waa nin qaaliya, soo maarit? Markhaati furkan ayaa samaynaysa, waa saxaabiyad iyaduna. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: amaa huwa, isaga, faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid buu yidhi. Wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr, khayr baan u rajaynayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaha? Wallaahi maa adri wa ana rasuulu ullaahi maa yufcalu bii, isaga iska daayey, anoo rasuulkii Ilaahay ahaa waxa laygu samayn doono garan maayo buu nebi sal alla alay waslam. Isaga iska badaayey, soo ma artaan? Markaasaa nebigu yihi: fawallaahi laa uzakii, markaasay gabadhii waxay tidhi: fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu abadaa, maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan cid aan ahayn ammaanina maayo, taskiyeyn maayo, Ilaahay baa ku karaameeyeyna dhihi maayo. Ya waar waxaa idin weydiiyey, Sheekh Cuthmaan iyo Cuthmaan ibnu Madcuun kee fadli badan? Ya war Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi muhaajiri ah. Haddana nebigu wuxuu yidhi: karaamaynta aad u qiraysa gabadh yahay waad khaldan tahay. Yaa wax karaameeya? Allah. Ruuxu waa ila quman yahay, jannuu galayaa malaha. Haddana kaaga darane, wadaadku hadduu janno uun ku gaabsan laha wax ma ahaateene, alfirdows alaclaa waay, alfirdows alaclaa waa tii u sarraysay.
Soo maarit waa lagu fitnoobay. Marka waxaan dhihi lahaa, marka wadaaddadan wax mujaamalaynaya oo muxuu ahaayey, ayadoo waxaasoo khaladaada la marayo, wadaad sheekha iyo qabrigiisa iyona halis ay ka imaan karto, maantana ayba halkaa maraysaba, in la mujaamaleeyo oo muxuu ahay la qarqariyo oo sheekhii kanay la yidhaahdo, masaladaasi masalo diinta jaa'ifo ku awaa. Xaquna waxa weeye markay arrintu halkaa marayso ummadda in diinta loo sheego. Shakhsi lagu xadgudbi maayo, la caayi maayo, la aflagaadayn maayo, laakiin ummaddan dhinac u dilaantay ee halista diinteedu ku jirta iyo caqiidadeeda waa in la yidhahdo war arrintu halkaa ma jirto. Yaa ninka sheekh buu ahaa, alluu leeyahay, allah nooga naxariis badan, wuxuu geystay baa ka horreeya. Yaa hadduu khayr ahaana ilaahay buu la yaallaa, hadduu wax kale ahaana ilaahay buu la yaallaa. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ruux walba wixiisuu leeyahay, laakiin ummadda caqiidada in laga fasaadiyo oo quluwgiiyo xadgudubku ilaa heerkaa gaadhaayey sax ma ah, waa arrin waajibo in la saxo ay tahay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu kutubtooda caqiidada waxay ku qoreen axad aan nas loo haynin inuu ahlu janno yahay janno looma qiri karo, allaahuma ciddii nas u qiray, ya sida alcashara almubasharuuna biljanna, 10kii nina nebigu jannada uga markhaati kacay, yani Abubakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxa fi ljanna wa Zubayr fi ljanna. 10kii nebigu jannada uga markhaati kacay waa uga markhaati kacaynaa. Ya Cukaashata bnu Xusnin jannada nebiga uga markhaati kacaynaa. Faatima binti Rasuulillaah, sayidu nisaa'i ahli ljanna, Khadiija, ciddii gooni janno loogu sheegay sidaasaan u sheegaynaa. Muslimiinta intooda kale waxaan leenahay khayr baan u rajaynaynaa, ma garat? Ka dembiilahee muslimka ana cadaab baan uga baqaynaa, cadaab buu gelayaa dhihi mayno, soo maa? Maadaama iimaan uu ku dhintay cadaab baan uga baqaynaa. Kan khayrka badanna jannaan u rajaynaynaa, laakiin jannuu gelayaa maadaa bixiya jannada? Ninkii nebigu yidhi sal alla alay waslam baa wuxuu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay walla inuusan ilaahay u dembi dhaafaynin hebel. Alla wuxuu ku yidhi, man da aladii yata'allaa calaya, yaa waay ninka aniga yani hawlahayga gelaya? Yaa hebel loo dembi dhaafayo, naar lama geyn, naar baa la geynaya, jannaa la geynaya, hawlahaygii baad gashay waay. Markaasaa rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, asagana waan u dembi dhaafay, adigana naar baan ku geeyey. U fiirsada, muxuu galay? Hawl ilaahay buu galay. Jannaan hebel galay iyo jannaar buu galay iyo waa hawl ilaahay. Hawl ilaahay markaad isku faragashato adigaa ka maali doono. Waxaa way waxa meesha yaalla. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasoo kalea waa wax naga qaylisiinaya, culimmadana ka qaylisiinaya. Ummaddani diinteeda ha ilaashato. Wax ilaahay loola taga caqiidadaa ugu muhiimsan. Hadday caqiidadu kaa fasaado, salaadii ku anfici mayso, soonna ku anfici maayo, xajna ku anfici maayo, akhlaaq wanaagsan ku anfici mayso, naar baad geli. Weliba waad ku waari haddii caqiidadu kaa fasaado. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ambiyadii markuu ilaahay ka soo sheekeeyey dhowr iyo toban nebi, alla muxuu yidhi? Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Dacwadani meelaha ay ummadda ka soo badbaadisay oy ka soo saartay bay ka mid tahay, laakiin qaar baa weli meeshii jooga. Ayagana waana u dadaalaynaa, waana muxuu ahay wax gaadhsiinaynaa, waana u turaynaa, waana u ducaynaynaa ilaahay inuu iyagana wax fahansiiyo, uu ka soo saaro waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waase in dadaal lagu bixiyo ummaddana waxyaalaha noocaas oo kale inay ka foyobaato lagu dadaalo. Dadka ku dalaayo hawshaa hayana waa khawaarij iyo waa wahaabiye iyo waa takfiir iyo warkan la daldalayo inaad saa u fahamto. Waxa laysku hayo waa waxyaalahaan idiin sheegay, idiin soo bandhigay ee bannaanka yaalla ee shirkiyaadka iska cadcad. War waxani waa gaalnimo, joojiya. Wax kaloo laysku hayo ma jiro. Mujtamacu waa gaalo ma aha, muslimiintu waa gaalo ma aha, yacni masaajidoodu waa gaalo ma aha, ha la laaya ma aha, dhiiggoodu waa bannaan yahay ma aha. Waxa laysku hayo waxani gaalnimo weeye, joojiya. Waa intaasaan kelimadii ku soo gabagabaynaya. Wixii sawaabah ilaahay baa i waafajiyey, isagaana iskale abaalka. Wixii khaladana ilaahay baan uga bari noqonaya, waana la sixi karaa wixii khalada. Halkaasi waxaan kaga baxayaa oon ku gabagabaynayaa, wain cudtum, wain cudtum Cudnaa baan ku gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.